Because oftentimes waxaa la yidhi fertility issue bay keentaa mercurydu. Waxaanina it's full of mercury. Ya wadamadan reer galbeedka mercurydii waa la iskala dagaalamaya, because waxyaabaha ku keenay iyaga laftooda hore ugu keenay, whether ay cuntada tahay, whether ay wax kaloo laysmariyo tahay, whether ay kiniino la cuno tahay, waxaasoo dhan iyaguba way soo mareen oo mercuryduna way ku badnayd. Iminka waxa weeyaan nimankiina dumarkii ma uur ma yeeli karaan oo shahwadoodii baa very slow noqotay. By the time uu ninku dhowr iyo 30 gaadho, maaragtay, fertilitygiisii waxa weeyaan countkii baa isdhima. Ya xabad xabadda soo dhacdaana waxa weeyaan waxay noqdaan very slow, ma dhaqaaqi karaan, saa isuma gani karaan, ma garatay? Eeggii loogu talagalay sidaa bartanka ugama abaar garayn karaan oo ma intay sidaa u ruxaan ruxaan daf ma odhan karaan. Ya de cidlo dhexay ku banjaraan. Dumarkiina waxa weeyaan eggskiibaa iyagana eggskoodii baaba markiiba waaba dhammaadaanba by the time ay dhowr iyo 20 gaadhaba, because waxyaabahan baas iyo masiibooyinkan iyo sexualizationkan iyo waxan oo dhan, that's it. Waa wayba drought baa ku dhacayaba, ya hormonally. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan gabdhahan iscadaynaya aad moodaysaan idinku inay walac walacdan aad moodaysaan inay maaragtay ay jannadii ka soo baxeen, intooda badani waa fake. Kowdhe, waa fake. Idinkaa dhaqankan iska lehe, idinku meel idin yaallaa, idinkaa dan idinku jirtaa, idinku idin wanaagsan yahay. Ilaashada oo midabka gabdhihiina Ilaahay u sameeyey ee lagu ammaani jiray ee nimankii hore heesaha ugu samayn jireen ay odhan jireen "Maariin casaan galay waa midab u gaaree goobsana hablaha iyagu." Waxaad samaysaan jeclaada oo qadariya. Iyagii baaba nimankiis caddaynaya haddeerto. Hadda eeg inankeeni yaraayaan jeclaa, Qays Qaysar. Iyo inan kale gabadh bay la sheekaysanayaan, gabadhii bay gabadh kale, gabadha way castay. Gabdho, bal sheekadan arka. Gabadh kale ay arkayaan oo kasii caso, waaba ku ilaawayaanba, iyadiiba waaba ilaaweenba. Wuu, hadda bal idinku eega.
Qofka hadlaya waa adiga mise adiga maaha, qof kale kaaga hadlaya?
Midku taqaanaa ka hadlay.
Qays Qaysar.
Barasho wanaagsan waa.
Qardho jawigeeda ka waran buu leeyahay.
Qardho jawigeeda ka waran, ma kulayl baa mise waa qabow?
May, waa qabow.
Maasha oo kale xeeb ma lamiya mise Laasqoray bay taas?
War Qardho Puntland bay, Puntland intee u jirtaa walaal? Dhowr iyo 50 kilomitir ma jirtaa?
Dee Puntland bay ka tirsan tahay.
Dhowr iyo 50 kilomitir meelaha. Puntland intee loo kala socday Qardho marka gaadho?
Gabadhaasi waa Maariin Casaan Xige, eega.
Jaanis horta ay ku hadashay.
Waxa dhacda eega.
Ya.
Xagee ka soo socotaa waqtigeeda?
Puntland marka kasoo dhaqaaqayo Garowe.
Puntland bay weeyaan.
Ya walaal.
Qardho waa goobta Puntland.
Hay, inta loo kala socdo Garowe Puntland.
Inantani hadalkaaga aada ugama helin mo.
Pay attention.
Cadda inantu.
Alla cadda inan.
Inantaa kala cadda, maasha Allah, maasha Allah, noolow.
Alla Ceergaabaa joogtaa, Qay Qaysaro.
Noolow, maasha Allah, inantaa kale cadda. Wow, inamadii way kale salbabakh baa ku dhacay. Soo aan idin dhegeysiiya, suga, salbabakh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Puntland.
Hay, inta loo kala socdo Garowe Puntland.
Inantani hadalkaaga aada ugama helin mo, si yar oo degan bay kula hadlaysa.
Alcadda inantu.
Inantaa kala cadda, maasha Allah, maasha Allah, noolow.
Alla Ceergaabaa joogtaa, Qay Qaysaro.
Waa me ma joogo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Kaa ixida agtaada ka haya muxuu ahaa? Wiil fiican ma ahay?
Meme walaal, waa ka
Waa nin wanaagsan kan inaan kan agteeda xida ka haya.
Maxay tahay Qardho garan mayno, Qardho garan mayno. Maxay tahay xaruntii boqortooyada garan?
Hadda waan garananaa.
Anaguba Gabiley ma naqaane.
Waa horta shaydaanka iska naar, waa shaydaanka iska naar. Qarna waa aqaanaa, mar baa u dhawaaday beenaa imaada, maraa Boosaaso joogay. Hubka dhig.
Boosaaso maadaa yimi, maadaa yimi. Marka waaye waxaa kasoo duuduubtay miyaa Qays?
Wallahi waa imid, wallahi waa imid, waxaa tegey Garowe.
Gabadhii caddayd markii la arkay, alla gabadh cadda, alla maasha Allah, noolow, waaba loo duceeyeyba. Yartii kale cidina uma ducayn. Allah wiyotalay, yartii kale cidina uma ducaynin, cidina meelay jaan iyo cidhib dhigtay. Pff, yaa barbar waar caddaa inantu, haay caddaaye, noolow noolow. Yaa waaryaala, makuwa cadcadun baa u ducaysaan? No wonder ina naagii Soomaaliyeed diirka iska qaadeen, waa suicidal. Waxa weeyaan ama lay dooray temporary ha lay doortee, ya Temporary ahaanna haddii la doono ha lay doortee ama lay dooray ama dhintay, waxba labadaa uma dhexeeyaan. By any means necessary. Ya looma ducayn yartii kale, ma garanaysaa? Miskiinadii iyaduba way casayd, lafteedu way casayd. Maxaa casaan intaa ka badan lagu falayaa? Midda kale, nimankani garan maayaanba, yaaba war hayaba de caddaankani inuu original yahay iyo in kale. I'm not saying gabadha caddaankeedu original maaha, because I don't know her. Laakiinse naagtan maanta Soomaaliyeed yaa aaminaya caddaankeedu inuu original yahay iyo in kale? Weliba gabdhayoogu yaryaraa, because way iswada caddaynayaan, because waa waxa weeyaan waa by any means necessary. Ya war annagaa wax aragnay, annagaa wax aragnay. Anyway, marka waxa anigu arrimahaasoo kale ayaan ka hadlaa. Nacam, waxaan leeyahay waa inaynu ka fikirnaa as a society ahaan, waa inaynu ka fikirnaa sida aynu u normalize garaynayno waxyaabaha foosha xun ee caqabadda iyo dhibaatada ku ah societygeena. Ya waa inaynu ka hadalnaa oo weliba social mediaha waxaan wax kasta la keenayo, la keenayo ee la keenayo ee loo haysta inay caadi tahay. Marka anigu I'm a cultural critic, cultural critic baan ahay, and it's very important in cultural critic uu society-ga jiro. Ya, I know qaar baa adigu nin ajnabi aad guursatay, nin kale. Anigu haddaan guursaday, nin baan guursaday dee, naag maan guursan, xayawaanna maan guursan. Meel ay kaga taalo nin ajnabiya ma guursan kartidna ma jirto. Marka fallaadhi gilgilasho kaagama hadhaa la yidhi. Gabadh baa hadda waxay iisoo qortay, waxay igu tiri, "Habaryare, aad baan kuu jecelahay, habaryare. Wallahi TikTok haddeer waa nacay because maalin oo dhan adaa lagu hadalhayaa. 10 meelood waxa laga yaaba waa isku xiga adiga lagaa hadlayo, lagaa caayo." Marka waxaan dhahdaa, habaryartaa dembiba male. May, waa lay shaqaynaya aniga because foolxumadoodaan anigu soo bandhigaya. It's my job inaan foolxumadooda soo bandhigo. Iyagu laakiin maxay de aniga iga sheegi karaan? Been waxaan ahayna iga sheegi karaan ma jirto, because anigu I am no hypocrite. Ya, anigu I walk the walk, I walk the walk. Wax aan sidaa aanan wax fake oo idin caddeeyo idinku soo bandhigaynin, ya ee qaarkiin u malaynaysaan adba qasqas baad soo bandhigaysaa, because waa wixii aad idinku samayn lahaydeen. Intaan af gooniya idinkula hadlo. Shalayto gabadh baa ila soo hadashaanu sheekaysanayno, markaasay igu tidhi guurkii waxaasaanu ka sheekaysanayna, and odaygeedii bay arrimahan aanay ay baryahan isfahmayn. Markaasay tiri, "Fatxiya, I wish inaan sidaada aanan la degi lahayn odaygayga." Ma garatay? Maybe xiisuhu iyo maaragtay wuu sii socon lahaa. Dee gabadh majuura oo maaragtay iyaduna carruur soo dhashay oo maaragtay majuur. Waxaan ku idhi, anigu goormaan idinku odhan jiray? Tabtii aan idinku idhi un baan taaganay. Soo idinmaan odhan wada degi mayno in muddo ah, bannaankaasaanu iska baranaynaa in muddo ah, xalaal maaragtay dheerig oo kale aanu ka dhiganaynaa? Soo idinmaan odhan? Tabtii halkii un bay ii taagan tahay aniga. Ya haddaan doono laba wada degi maayo. Ilaahay baanu intaa u dhiibnay. Maybe we will. Laakiin hadday sida noogu baxdo, sidanaaba dee fiican, because anagu dee dadka yaryar ee carruura haddeer kala dhalaya ee maaragtay doonaya inay biilasha isla bixiyaan, kuwaasoo kale waxaan ku waaniyaa isla dego, biilasha isla baxsado, maaragtay isbarta oo ubadka isla korsado. Ya. Annaga laakiin hadday sida noogu badiso. Marka adigu calaa kulli xaal, I am trying to wixii sidii wax ku shaqaynayaan ee maaragtay iyadoo lays jecel yahay oo maaragtay lays ogol yahay oo every dadku different generations waxaa laga yaabaa different things inay ugu baxdo markay noqoto xagga wada noolaanshaha. Laakiin waxyaaba waxaa jira aan isbedelaynin marna. Yaa akhlaaqda iyo bini'aadanimada iyo damiirka iyo dunta wanaagsan iyo waxyaabaha bini'aadamka oo dhami ka siman yahay, nolosha quruxda badan iyo nadaafadda iyo originalityga iyo maaragtay ahaanshaha iyo the golden rule, which is waxaad adigu jeceshahay naftaada inaad cid walba la jeclaato oo maaragtay wanaagga. Haddaad wanaag naftaada la jeceshahay, dadka kale waa inaad la jeclaataa. Haddaad dadka kale la jeclaan weydo, adiguna aad isla jeceshahay, adigana waa lagaa dheeraynaya. You know, things like that. Waxyaabaha dad aan isbedelayn, those things never change. Yeah. Marka anyway, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. I'm still soo guursatay oo carruur haysata. Waxa weeyaan ha degdegin. Haddaad nin isbarataan ood doonaysaan inaad isguursataan, Soomaali iyo nan Soomaaliba, muddo kala deganaada, banaanka iska barta, Because the more aad wax isku walaaqataan, the more disappointed aad isu diyaarinayso, disappointment aad isu diyaarinayso. Don't disappointment hay ya banaankaa iska kala jooga, iska yara barta. Maxay taasi keenaysaa? Inaad marka horeba ninka aad guursanayso ama ninka aad baranaysaa uu ahaado nin rug iyo raas leh, meel loogu soo hagaagale, maaragtay reerkiisa maaragtay aad taqaanid, aad iska soo baadhay, aad iska hubisay yaa, oo waxa weeyaan isku filan, cuntadiisa karsan karaya, aan doonaynin meel uu shandada geysto iyo cid wax u karisa. Yaa nimanaan hadday doonaan aan jacayl kuba dhab ka ahayn ayaa kuugu soo guuraya because dantooday kaa dhex arkaan. Gurigan isku ballaadhayo, sariirtan dugsooniyo, noloshan yaree quruxda badaniyo, yaa cuntadan lagu karinayo lagu soo dhigdhigayo iyo yaa you don't want dan in lagugu galo. Qofka banaanka markaa kala joogtaan kuu soo daraaf garaynaya ee kuu imanaya ee gurigiisii quruxda badnaa iyo rugtiisii iyo raaskiisii kaaga imanaya inuu adiga waqti kula isbengareeyo ama adigu aad u tegi karaysid sidaasoo kale. Yaa adna markaaga aad koolkoolinaysid, isna markiisa ku koolkoolinaya. Waa haddaad gabadh bajuura tahay, laakiin haddaad aydan labadiinu laba dhalinyaro oo yaryar oo isguursanaya aad tihiin, of course still qualitieskaas aad qofka ku guursanayso, qof maaragtay isku filan, fairly educated ah, wax kala garanaya, duni wanaagsan, mustaqbal fiican leh, ubad fiican. Eeg, ubadkan aad doonayso inaad dhasho, haddaad mas ka dhasho maxay faa'iido kuu leeyihiin? You want qof qofkaad ubad ka dhalaysaa waa inuu aad doonaysa inaad ka dhasho. Iska reebo bay kordheen. Maxaan reebtaa? Ma jilbis baan ka reebtaa wax? Hadduuba jilbis igu noqday, iska daayo, laba iyo kala hadh, saddex iyo ka marso bay kordhinayaan. Nin aad haddeer u taag laadahay oo xaaladiina Ilaahay ogyahay, mas iyo harimcad miyaad kala hadhi ubad? Ya maya, maya, ha kala hadhin. Kasii feker, aabbahan aad ubadka kala hadhaysaa waa inuu noqdaa nin ixtiraam iyo sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo ku dayasho mudan, oo adiga laftaadu aad ixtiraamto, aad tiraahdo, "God, I so respect my husband." Midaad isdhibsataan, masiiba kugu dhacday, haddii masiiba aad hoosta ka dhibsanayso, maxaad kala hadhi ood kala hadhi? Mid baasoo wejiga kugu socodsiiyo, halkaa caruura intay halkaa ku qabtaan, maaragtay sibirka kugu xoqaad kala hadhaysaa oo wadnaha ku caddeeya. Ya war annaga ayaa aragnay. Ya war adiguna masiibo iscaddaysay oo waxa weeyaan shahwadan aad la wareegayso xataa aanad faa'iido ka keenayn, dhowr haddaad ugu badato laba iyo mid aad ka dhalaysid oo de wixiiba waysa sii cuntayba, waybaysa sii cuntayba. Ya mercury baa isku shubtay. Shh. Markaasay ukuntii yarayd ka shiishay. Shh. Ya hadhowna markaad usoo yaro dhawaato qofkaaga waa inaad saa u yaro ursan kartaay oo aad udgoonkiisa iyo their natural scent aad sidaa sanka ula raaci kartaa. Sanka kula raaca, sanka kula raaca. Waa inaad ya markaad istiraahdo urso hoodh yari kasoo waraya iyo camadh yar, waabaad nacaysaaba. Waxaad oranaysaa, "Niyo naagtan ma dilaabaad soconaysaa, ciil baaba kaa qabanaya." Qof anigu dabeecaddaasaan, qofku hadduu iisoo uro allasaa dee maaragtay qofku qof mentally ill a yahay oon dee maydhashadii iyo hygienekii garanayn, waa loogu dul qaadan karaa oo waxaad oran kartaa qofka Ilaahay baa maqaadiir baa ku dhacday. Laakiin qof caqligiisii qaba oo nool oo Ilaahay sharfay oo galladay oo biyo haysta oo hygiene haysta oo isnadiifin karaya, afkiisa iyo jidhkiisuba hadday iisoo uraan, anu waa nacaya. Xataa saaxiib, I won't respect you. I have no respect for you, let alone inaan kuu soo dhawaado oo ku ursado oo ku jeclaado. Taana hadalkeeda badaa. Waa deal breaker weeye, deal breaker. Cadarna ma hagaajinayo, unsina ma kafargaraynayo, nothing. You understand? Marka idinkuna dumarkan iska ilaaliya. Dumarkiinii originalka ahaa doonta, jeclaada. Waxa weeyaan caruur original ha idiin dhashay. Tanaad isleedahay way caddahay, eed isleedahay caddaan baa laga raacay, ya ha dhowto ilmo madow bay kaaga soo tuuraysaa. Marka ilmahaagii baad haddaad doonto karaahaysanaysaa. Ilmahan madowda Ilaahay baa kaa keenay, adigiyo iyadiiba weydiinaya, maxaad u dhibsanaysaa? Wuxuu isleeyahay naag caruur cad ha kuu dhasho aad ka dhashid. Ya warya, iska aqbal madowgiinan. Waynu wada madownoo Ilaahay bay inoo sameeyo, inoo dooray midabkee. Aynu ubadkeenna aynu ku aqballo madowgan. Aqbal, aqbal, aqbal madowga. Udgoon weeye madow, waa beautiful, the most beautiful color in the world. Weliba Soomaalida ka Ilaahay siiyey.
Yaa Alla, muxuu Ilaahay idiin roodaa abaalka.